Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno shan ka mid ah foolo-adka aqoonta aadamaha ee nugu simay casrigan aqoonta aadamuhu gaadhay habadeedkiga garaadka macmalka. Waa dhaxalka iyo dhitada aqoomeed ay inooga tageen qaar ka mid ah culimmada Islaamka aanay la'aantoodna suurtagal noqoteen ilbaxnimadan aadamaha ee xilligani xadhkaha goosatay. Xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka oo soo taxnaa qiyaastii qarnigii 8aad ilaa kii 14aad, dunida Muslimku waxay noqotay mid lagu tilmaansado kobcinta garaadka oo isal iyo asaas u tahay cilmi baadhiso la sugay oo si togan uga jawaabaya baahidii aqooneed ee jirtay. Haddaba culimmada waagaasi kuma ekayn oo keliya inay xafideen aqoontii hore ee waxay kaloo sameeyeen daafuryo dhaxalgal ah oo qaabeeyey islamarkaana qunu dhaqaajiyey ilbaxnimada madhaxeedii ilaa maanta la midadowsanayo. Culuumta kala duwan ee culimmada Islaamka ee casriyadii dhexe ee horumarka laxaad kale ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa aqoonta sayniska, caafimaadka, xisaabta, xidigiska, falsafadda, cilmiga barashada qaabdhismeedka dhulka, kuwaasi oo qaacidooyinkii aqoomeed ay hirgeliyeen maanta ay sal u noqdeen aqoonta aadamaha ilaa xilligani. Culimmadaasina waxaa ka mid ahaa Alkhawaarsimi, Ibnulhaytam, Ibnu Siina, Alraasi, Ibnulnafiisi, Alburani iyo Ibnulrushd. Dhammaan culimmada iyo qaar kale oo badani waxay daahfuriyo qoto dheer oo dhinacyada falsafadda, caafimaadka, cilmiga xidigiska, xisaabaadka, arrimaha bulshada, cilmi nafsiga iyo cilmiga barashada qaabdhismeedka dhulka ay ku sameeyeen culumta kala duwan ee ilaa maanta aadamuhu aayey. Aynu ku bilownay Alkhawaarsimi oo noolaa sannadihii 780kii ilaa 850meeyadii, loona yaqaanay aabbaha aljabrada. Alkhawaarsimi waxa uu ahaa xisaabiye iyo cirbixiyeen reer Farisa oo ay shaqadiisu asaas u noqotay xisaabaadka casrigani. Halabuurkiisii aqoomada dhinaca xisaabta oo uu ku ururiyey dhaxalreebaha uu bixiyey Alkitaab Almukhtasar fii Xisaabi Aljabra Walmuqaabala, waa buugga uu ku dhammayska tiray xisaabinta dhammaystirka iyo dheelitirka qaacidooyinka xisaabeed. Waxa uu soo bandhigay buuggani mabaadi'da asaasiga waa aljabrada. Dhigaalkani waxaa kaloo wax weyn uu ka bedelay fekerka xisaabeedka, isagoo bixinaya habab habaysan oo lagu xaliyo isleegyada toosan iyo qaacidooyinka kale xisaabeed. Ibnulhaytam oo noolaa sannadihii 965tii ilaa 1040kii, inta badanna waxaa loogu yeedhi jiray aabbihii indhaha, the father of optics, aabbaha indhaha, oo loola jeedo aqoonta iyo daraasaadka xeesha dheer ee uu ku sameeyey aragga indhaha iyo sida ka ah ilaysku jaangooyo in ishu wax aragto, kaasi oo ilaa casrigan asaas iyo sal u noqday aqoonta xeesha dheer ee aadamuhu u yeeshay sida ay u adeegsato ishu nuurka ilayska, iyo sida uu cilmiga fiisigisku u ablaableeyey in ilaysku uu yahay midka jaangooya qayb kasta oo nolosha koonkani taalla. Ibnulhaytam wuxuu wax ku darsaday fahamka iftiimka iyo aragtida isha buuggiisa Kitaab Almunasar ee ku lafagurayo cilmiga aadamuhu u yeeshay dhaayaha wax lagu arko. Waxa uu qeexayaa aragtiyaha milicsiga, dib u celinta isha, habdhaqanka iftiinka, isagoo dhidibada u aasay muuqaalada casrigan iyo habka sayniska.